Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku midoobeen macalimiinta Somaliland oo magacooda loo soo gaabiyo Soolta ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka macalimiinta Somaliland Faarax Haaruun Axmed, xogayaha ururkaasi Cabdilaahi Ibraahim Maxamed iyo qaar ka mid a macalimiinta casharada kala duwan ka dhiga dugsiyada dalka. Ayaa waxa uu daaranaa cabasho ay ka qabaan liisan cusub oo ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland kusoo rogtay macalimiinta dalka. Ururka ay ku midoobeen macalimiinta Somaliland ee Soolta ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan kuna gacan saydheen liisan ay sheegtay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland in looga baahan yahay inay qaataan macalimiintu, waxayna liisankaasi ku tilmaameen mid baalmarsan sharciga shaqaalaha dowladda, waxayna sheegeen inay arrintaasi tahay tacadi ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland kula kacayso macalimiinta dhiga dugsiyada kala duwan ee dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta dhiga dugsiyada dalka, waxayna yidhaahdeen:
Hadduu waxaan yahay waxa hay'adda shaqaaluhu ay wado oo shaqaale weynaha Somaliland oo dhan uu ka sameyn yahay, waan ogolahay, laakiin wax noo gaara hadduu yahay macalinka u gaara, annagoo mar walba ogol badqabka iyo fayoobida ardayga iyo bulshada, iyo in macalinka aqoontiisa la tijaabiyo, oo ogol in maxay shahaadooyinka macalinka la weydiiyo, oo ogol in la weydiiyo tababarka uu qaatay macalinku, oo ay macalimiinta maanta halka fadhiya ay ku jiraan qaar 20 sano wax dhigayay, haddana maanta in la yidhaahdo maxay ahaydeen, in la yidhaahdo liisan baad qaadanaysaan, intaasoo meelood soo mara oo imika isdiiwaan geliyay, si wax cusub imika macalinku uu bilaabay shaqo oo kale. Arrinkaasaan kusoo jeednaa. Dhammaan gobollada way nagu taageersan yihiin, dhammaan inta macallin halka fadhidaan waxay ka kooban yihiin dhammaan iskuullada Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin.
Liisanka la qaadanayaa haddii uu yahay mid ka siman dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradaheeda, hay-adaheeda iyo laamaheeda kala duwan, waxba kama qabno. Laakiin haddii uu ka duwan yahay oo uu si gaara u khuseeyo macallimiinta oo qura, taasi waa taa doonayna inaan ku hadalnay dib ha loogu noqdo aanu leynay wasiirka, annagoon diidanayn ama amiirta iyo shaqada oo aanu gudanayno waajibaadkaygii shaqo ee xilkasnimo eenu u haynay ummadda. Waa nagu waajib inaanu soo saarno maskax fayow iyo jir fayow iyo ubadkii aayatiinka nolosha u qabanayay. Waxaanu nahay tiirarka ugu adag marka laga hadlo runta xaqiiqda. Macallinku guri kasta oo ilmo ka soo baxaba uu taabta. Macallin waa macallin, meeshuu doona baa joogo, hadduu jaamacad joogo, hadduu bareefad joogo, hadduu mid dawliya joogo, hadduu degmo joogo iyo hadduu gobol joogaba, dhammaan macallin waa macallin.
Anu ma garanayo, kolley arrinkaa arrin khaldan baanu arkaa. Dhammaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ay wada arkaan, waayo macallinka maanta shahaadada la weydiinaya dee imika lama shaqaalaysiinaya, waa macallin shaqaynayay, macallin 20 sano shaqaynayay. Marka la leeyahay maanta dib loo eegaya, dee markii hore muxuu qabanayay weeyaan ayaa meeshii taale. Su-aashaasaa meesha la isweydiinaya. Arrinkaa waanu ka soo horjeednaa. Macallinku maba haysto waxaan ay ka hadlayaanay leeyihiin intaasoo meelood soo mar, mushaharka uu qaataa maba aha mushahar ku filanba. Marka arrinkaa wasaaradda hoos u eegto, waxaan aaminsanahay macallinku inuu tabarucaad ku shaqaynayo, uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo awlaadiisa inuu tabaruc ugu shaqaynayo.
Intaa kadib gudoomiyaha ururka ay ku midoobeen macalimiinta Somaliland ee Soolta Faarax Haaruun Axmed iyo xogayaha guud ee ururka macalimiinta Cabdilaahi Ibraahim Maxamed ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu wax ka qabto cabashada ay macalimiintu ka qabaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa naga hadliyey liisankaas, liisankaa la yidhi macallinkii isagoo mushaharkiisa aada og tahay halkaad ka soo qaaday intuu yahayna maanta aanu qoyskiisa ku filnayn, CID ha la soo maro, xeerlaalinta ha la soo maro, meel walba ha layska soo baadho, waxaasoo kore waxaasoo arna ha la soo maro, ee weliba la aaminsan yahay la doonayo sidii macallinka xaqiisii xuquuqdiisii loogu dudsii lahaa, maadaama macallinku muddo 50 sano ka badan uu soo shaqeynayo. Arrintaa iyadaa, mudane madaxweyne, sidaan horeba kaaga codsannay, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga qabato. Wasiirku wuu shaqeynayaa, shaqooyin badanoo wanaagsanna wuu qabtay, waana wasiir firfircoon, mar walbana ku heelan siduu shaqada u qaban lahaa. Habase ahaatee waxaa maanta soo soka martay arrinkaanaan ka filahayn oo aan munaasib ku hayn waxbarashadii aanu haynay, gacanta ku haynay.
Waxaan mudane wasiir ku leenahay, waxaanu nahay macallimiintaadii, shaqaalo kula midaanu nahay, iskuulood baynu hayno, isku waqti baynu hayn.
Darajaadna dheertidee ma jirta xilkaad haysa mooyaane. Nagama aqoon badnidee 100 aqoonood oo kalaan ku dheer iyadoo aan faan ahayn, haddana waxaan ku shaqaynaa tabaruc baan ku shaqaynaa. Waxa weeyaan in aanad iska weynaysiin macallimiinta, in aanad macallimiinta iyo isla dhicin wasaaradda waxbarashada, ee waa inaad u dhega nuglaataa macallimiintaad hoos soctaa ayaanu ku leenay. Marka ururaan iyo guddideeda ay kuu timaadana inaad u dhega nuglaataadna weydiiso waxa aanu ka hadlayno, waxaanu u soconno.
Maxamed Deer Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.